Wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kanaa goobta qaraxu ka dhacay.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa qarax lala egtay kolonyo baabuura oo gelbinaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay deegaanka Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Khasaare xooggan baa jira oo mid shacabka soo gaadhay, hanti hadday noqoto iyo hadday naf noqotoba, iyo weliba mid ka mid a gawaaridii kolonyadaasi ka midka ahayd oo qaraxaasi uu ku dhacay oo markaasi la kowsaday goobta qaraxaasi uu ka dhacay dabcan, oo isagana burbur xooggan uu soo gaadhay. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa dagaal culus oo maanta ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Balcad iyo magaalada Muqdisho, waa duleedka magaalada Muqdisho. Dagaal saacado qaatay oo kolonyo baabuura oo hordhac u ahaa safar madaxweynuhu uu ku tegey gobolka Shabeellada Dhexe lagu qaaday oo kooxdu jidgooye u sameeyeen, khasaare xoogganna dhaliyey ayaa iyadana halkaasi ka dhacay oo aan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, duleedka Masaajid Cali Guduud ama meesha la yidhaahdo Warta Dibi Samatar la yidhaahdo oo Masaajid Cali Guduud duleedkeeda, in ka badan 30 askari oo ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed ayaa la sheegay dagaal saacado qaatay inay ku geeriyoodeen, kooxda argagixisadaana u gacan galay deegaankaasi, hub badanna halkaasi ay ku qabsatay. Iyadana waan dul istaagaya. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa safarka madaxweynaha uu ku tegay degmada Aadan Yabaal iyo xilliga uu kusoo beegmayo oo ah xilli aad u culus, kooxduna weeraro isdaba jooga ay ka fulinahayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelgaabta meesha loo yaqaano, waddo muhiim ah oo ay isticmaalahayeen kolonyo baabuur ah oo madaxtooyada ka soo baxday oo markaasi qeyb ka ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gobolka Shabeellada Dhexe markaasi ugu socday ayaana qaraxaasi lala eegtay. Wuxuu ahaa miino derbi guri oo guriba guri shacab ay leeyihiin ayaa derbidiisa lagu dhejiyey baa lagu tiiriyey. Xilli baabuurtu ay halkaa marahayeen ayaana qaraxaasi kolley dabcan rumuudka loo taabtay, taasoo sababtay khasaare xoogan. Gebi ahaanba gurigii waa burburay oo sida hadda aad muuqaalka aad qeybta hore aad ka arkayseen, gurigii gebi ahaanba waa burburay oo dhulka ayuu galay. Dad shacaba oo goobtaasi ku sugnaa ayaana gurigu waxa weeye uu ku dumayba oo gebi ahaanba dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay dad shacaba oo halkaasi marahayay, khasaaro dhimasho iyo dhaawaca lebaa jira. Waxaa sidoo kaleeto iyadana goobta laga qaaday oo muuqaalka hordhaca aad ka dheehan kartaan gaari ka mid ah gawaadhidii kolonyadii baabuurta ahaa ee madaxtooyada ee halkaasi marahayay oo iyadana khasaaro xoogan oo burbura uu soo gaadhay. Si kastaba, qarax xoogan buu ahaa. Tirada rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca lama xaqiijin karo, laakiin dhimasho iyo dhaawacba waa jira iyo weliba hanti badan oo burburtay. Gurigii dhannaa ayaa dumay oo dhulka galay. Wadabcan waa dareemi kartaan, xilli Ramadaana lagu jiraa, weliba ciidoo dadku ay ciid iyo adeegasho ay ku jiraan, oo dee goob maanta faaruqa ama dad la-aanaba maba jirtaba goobaha ganacsi. Gurigana guri ganacsi ayuu ahaa oo dad shacaba ay leeyihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogdhayo. Qaraxan ayaa kusoo aadaya xilli dagaalo ahliya ay ka socdaan duleedka magaalada Muqdisho, gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliyana jiidaha hore uu iska xaadiriyey, isagoo weliba booshkiisa iyo bistooladiisa wata, islamarkaana uu ka degay degmada Aadan Yabaale, gobolka Shabeellada Dhexe. Saaka aroornimadii dagaal xoogan baa dhacay kadib markii wadada weyn lagu sheegay oo dadka shacabka ay soo sheegeen in kooxaha argagixiso ay ku sugan yihiin deegaanka Hareeri Caadle oo markaasi ku yaalla inta u dhexaysa degmada Balcad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waa duleedka magaalada Muqdisho. Dabcan Balcad iyo Muqdisho hadda waa inay isgaadhaan aad ayay iskugu dhow yihiin. Marka waa duleedka magaalada Muqdisho marka la dhihi karaa. Kilomitr ahaan Muqdisho iyo Balcad markii la yidhaahdo, waagii hore waxay isku jireen 36 kilomitr, 35 kilomitr ilaa 36 kilomitr. Haddana dee weybay isgaadheen baa la dhihi karaaba. Marka haddii la yidhaahdo Balcad iyo Muqdisho inta udhexaysa, dabcan de marka waa Muqdisho xaafadaha soo galo ayaa lagu dhex dagaalamay bay ka dhigaalantahay. Ciidamada dowladda federaalka ayaa laba dhinac kaga soo baxay, dhinaca Balcad iyo dhinacan Muqdishoba kaga baxay aroornimadii.
Dagaal saacado qaatay baana halkaasi ka dhacay. Khasaaraha rasmiga ee labada dhinacba lama xaqiijinin. Xagga dowladdu waxa ay kusoo koobtay un inay khasaare xoogan ay gaadhsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday, balse dagaalka saacado badan buu socday. Labada dhinacna khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa soo kala gaadhay. Waxaa sidaasi lamid a dagaal xoogan oo kooxda argagixisada ay sheegeen khasaare lixaad leh oo ciidamada dowladda ay gaadhsiiyeen ayaa iyadana ka dhacay warta Dibi Samatar oo duleedka Masaajid Cali Guduud ku yaala. Kooxda argagixisada ayaa la sheegay inay weerar halkaasi ay jidgooyo ah weliba ay iyadana ku qaadeen ciidamo dowladda oo halkaasi marhayay oo gobolka Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah bartilmaameedkooda u ahaa inay tagaan. Waxaa la sheegay in 30 askari ka badan ay halkaasi ku dileen kooxdii argagixisada ahayd ee jidgooyada sameeyeen. Hub badan ayay halkaasi ku qaateen, waa sida iyagu wararkoodu ay sheegahayaan. Dhinaca dowladda wax wara kama soo bixin. Dagaaladu si waxay u socdaan gobolka Shabeellada Dhexe aan horay loo arag. Kooxduna dagaalada noocan oo kaleeta laguma aqoonin, oo waxaad moodaa inay tab cusub ay la soo baxday oo dagaaladan run ahaantii ay doonayso inay markaasi ku niyad jabiso ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee markaasi dagaalada kala hor yimid ee markaa dagaalada kula jira. Si kastaba, gobolka Shabeellada Dhexe abaabul xoogan buu wajahayaa, oo markii la fiiriyo gulufka colaadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayo, waa awood xoogan oo kooxdu aysan u barbardhigi karin haddii si saxa loo wajaho oo markaasi dagaalkaasi si dhab ah loo wajaho. Markii laga fiiriyo qiyaasta ciidamada iyo sidoo kaleeto dhinacyada kala duwan ee markaasi isgarabsanaya, aad iyo aad ayay u xoogan yihiin oo run ahaantii lama dhayalsan karo. Meesha waxaa socda ciidamadii dowladda federaalka qaybahoodii kala duwaneed, hadday noqdaan boolis, hadday noqdaan military, hadday noqdaan sirdoon iyo sidoo kaleeto waxa weeye ciidamada kala duwan ee laabaha amniga dowladda federaalka. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socda ciidamadii maamulada daraawiishta sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ciidamadii macawisleyda geesiyaashaha ee naftood hurayaashaha ee ayagana sida mutadawacnimada ah run ahaantii danahoodii oo dhan intay dhinac iskaga teeriyeen, iyadoo weliba mishaar aan qaadanaynin, dowlad caawinaysana aysan jirin, u istaagay xoreynta deegaanadooda iyo la dagaalanka khawaarijta. Waxaa intaas sii dheer ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa, Itoobiyaan ayaa soo galay baa laleeyahay gobolka Shabeellada Dhexe oo qeybka ciidamadii kaleeta ee kusii sugnaana iyadana qaybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexena iyadana waa ku sugan yihiin, iyadoo weliba dhaliilo badan loo jeedinayo dhinaca dowladda federaalka oo laleeyahay waxaasoo gulufa oo xoogan oo markaasi isgarabsanaya, sababtu maxay tahay kooxdii argagixiseed looga celcelinayo duleedka magaalada Muqdisho? Haddanana howlgalkan haddii sida ay waxa weye wax u socdaan u bilowdaan, waa suurtagal maalmo kooban in kooxahan argagixisada guud ahaan laga saaro gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan oo qaybo ka mid ah ay kaga sugan yihiin. Dagaaladaasi iyo wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba aan horay hanaan aan loogu arag weligii madaxweyne Soomaaliyeed maanta ku tegay magaalada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalkeenii hore saaka ayaan idinkula wadaagay madaxweynuhu inuu ku wajahayo degmada Aadan Yabaal iyo degmada Cadayle, labadaa degmo inuu Shabeellada Dhexe ka tegi doono ayaa suurtagalaan inayidhi. Warar hordhaca ayay haayeen oo ay soo gaadhay. Degmada Aadan Yabaal ayuu madaxweynuhu ku horreeyey oo maanta uu ka degay halkaas, oo la sheegay inuu maalmo ku sugnaan doono, islamarkaana uu ku qaabili doono saraakiisha ciidanka ee hogaaminaysa dagaalka iyo mas-uuliyiinta. Wafdigan madaxweynuhu uu hogaaminayo oo weliba ganacsato ay ku weheliyaan ayaa la xidhiidha howlgalkan ciribtirka kooxda khawaarijta. Waxaa la arkaya madaxweynaha oo diyaarad ka soo degayo, diyaaradana ay kor rehaabayaan, islamarkaana weliba xidhan bustoolad ay halkaasi ugu jirto, booshkii ciidankan xidhan. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed markii laga reebo Sheekh Shariif xilligiisii oo dee lala dagaalamaya jabhado iyo markaasi dagaalo un iska qabaa-ilana ay aada u badnaayeen, markii laga soo tago madaxweyneyaashii dambe ee ama kumeelgaarka ama madaxweyneyaashaba soo noqday, run ahaantii waa markii ugu horreysay oo aan arko madaxweyne bostoolad iyo boosh qaba, taasoo ka turjumaysa marxaladda amni ee dalku uu maray inay maanta ay marayso cid la aaminayay inaysan jirin, oo madaxweynuhu doonayo inay cid walba oo markaasi soo wajahda inuu gacantiisa ku cilbaxo. Waa hanaan ka turjumaya xaaladda amni ee dalku maanta uu ku jiro inay ka dartay oo hadda ay marayso marxalad aad iyo aada u adag. Si kastaba, howlgalladu waa socdaan, kooxduna dagaaladoodu waa isdaba joog, jidgooyooyin iyo weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqana way wadaan.
Oo wadooyinkiibaaba laysku gelayaa, oo maanta aad aragtaan warta Dibi ee Samatar ee duleedka Masaajid Cali Guduud, waad aragtaan waxay maanta ay ka dhigeen. Haddii khasaaro, hadday waxay sheegteen aan loo raacin, xataa khasaaro ayaa jira oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Duleedka magaalada Muqdisho iyadana sidaasi lamida, oo waxoodu iyagu hadda wuxuu noqday jidgooyooyin ay dhigahayaan oo ay doonayaan inay ku niyad jebiyaan ciidanka Soomaaliyeed ama ay ku waxyeeleeyaan. Howlgalku waa socdaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.